Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha mudan ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, halkani waa xarunteeda Horn Cable TV ee waddanka Sweden. Maanta waxaa nagula sugan waddankan Sweden oo safar ama booqasho shaqo ku yimid wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, mudane Siciid Sulub Maxamed, oo isagu safaro badan ku maray wadamada Skandinafiyanka, iyadoo aan ka wareysan doono safarkiisa Yurub ku yimid iyo weliba arrimaha ka taagan siyaasadda ee dalkii ka taagan. Mudane Siciid Sulub, waa ku soo dhaweynaa marka hore.
Waa dhowe, waa mahadsanti.
Wasiir, ugu horreyn waxaan ku weydiinayaa, safar baad ku timid qaaradda Yurub, waddamadan Sweden iyo waddamo kale oo Skandinafiyanka waad soo martay. Markaa safarkaagaasi muxuu ku saabsanaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Safarkaygu wuxuu ku saabsanaa, wuxuu ahaa safar shaqo oo wafdi ka kooban xukuumadda iyo baarlamaanka aanu ku wada soconnay. Qorshuuna ahaa sanadkan la qorsheeyey in dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba dabaaldegii 31 guuradii gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee 18 May lala ciido ama lala dabaaldego deegaamada gudaha dalka, gobollada iyo degmooyinka iyo deegaamada dadka reer Somaliland ay ku nool yihiin ee daafaha dunida ah, ay ka mid tahay Skandinavianku. Marka annaka waxaa naloo soo xil saaray, anigii iyo wafdigii aanu wada soconnay, Scandinavian countrieska. Marka dabaaldegga iyo maalinkan maanta taabagelinta iyo suuqgeynta Jamhuuriyadda Somaliland waxay qabsatay buu ahaa.
Way kulamaad la yeelateen baarlamaanka Sweden iyo xubno ka mida waddankan Sweden. Marka maxaad ka wada hadasheen, maxaase idinka soo baxay?
Ka sokow dabaaldegii aanu la qaadanay dadka, oo kolleyba anigu intii fiisahan sugayey Nairobina 18 Maydii aan ku galay, halkanna aan soo gaadhay habeenkii ay dhacday Stockholm xafladdu. Waad ogeydo, kamaan soo qayb gelin, laakiin waxaan ka gaadhay tii Oslo. Marka xafladaha kasokow oo aanu dadka la qaadanay, oo dadka reer Somaliland ee kolley aanu annakoo nagu nimi Scandinavianka ay ka mid tahay magaalooyinkaanu tagnay, caasimadaha Norway iyo caasimadan Sweden, dadku si wacan ay dabaaldegii oo qiiro leh uga qayb galeen oo midaysan oon mucaarad iyo maxaafidtoonna lahayn. Dowladduna ay kala qayb gashay. Dadka marka la dhaafo jaaliyadaha iyo dadka aanu la kulannay ama xafladaha kula kulannay ama gaargaarka kula kulannay, waxaanu la kulannay dowladaha aanu martida u ahayn. Dowladdan markaan ka bilaabo Sweden, wafdigu wuxuu la kulmay maalintii hore guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka Sweden. Waxaanu kala hadlay qodobo aad u muddo karah oo waxyaabihii Somaliland u baahnayd ah, oo ay ka mid tahay in sanduuqa horumarinta SDF la yidhaahdo ee tooska loogu caawiyo dalalka qaar Yurub ugu caawiyaan Jamhuuriyadda Somaliland, inay Sweden ka qayb gasho, dhaqaalaha sanduuqaana wax ka bixiso, in Sweden ay ka furato xafiis sida inaku xafiis inooga furan yahay Stockholm Jamhuuriyadda Somaliland, inay caawimooyin ka bixiso aafooyinka jira ee dabiiciga inagu yimi, ay ka mid tahay abaartu iyo dabkii Waaheen ka dhacay, in maalinkan maanta ah ka mid noqoshada caalamka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay xogogaal u yihiin, ay ka taageerto, in aan mucaawinooyinka wixii layna tarayo meel kale laynoo soo marin ee toos laynoogu soo hagaajiyo. Arrimo noocaasa ayaanu ka wada hadalnay. Waxaa kalaanu is aragnay kambaniyo waaweyn oo kuwa kalluunka ah oo ayaguna aanu maalgashi oon ballan iyo wadahadal la lagalnay inay dalka yimaadaan oo maalgashadaan, siiba kalluumaysiga, oo ay waxaan cold chainka la yidhaahaa ama barafka dhalintiisa oo dalka ku yar iyo tababarada kalluunka iyo maalinkan maanta suuqgeyntiisa iyo tasiilaadka loo sameynaya dadka kalluumaysada, Ay inaga gacan qabtaan ayaanu ka wada hadalnay ama iska aragnay. Waana rajaynaynaa wufuud dowladeed iyo wufuud baacmushtariba inay naga daba yimaadaan haddii Alla yidhaahdo.
Waayo wasiir, waxaan doonayaa inaan waddankii Somaliland haddaan eegno wasaaraddaada.
Horta Norwayna in sidaas la eg ayaanu aragnay. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaanu la kulannay, xubno muhiima oo DG iyo agaasime iyo ergeyga khaaska ah ee qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland. Runtii ayaguna way soo dhoweeyeen arrimaha aanu kala hadalnay oo ka mid ah maadaama Norway iyadu sanduuqa SDF ay wax ku soo darto oo dee ay dalalka inaga caawiye horumarka dalka tahay, iyaga wuxun baanu weydiisanay inay kordhiyaan tii maalinkan maanta ana naga caawiyaan wixii kale ee institutionska dowladda korqaadkooda ay ka mid tahay, maxaanku idhahdaa, statisticska iyo wixii la mid ah, xafiisyo la furo iyo researchka kalluumaystada iyo kalluunka iyo waxa inkaasa laynaga caawiyo. Markaa note bay qaateen runtii, rablalaadina waanu ka haynaa labada dalba.
Waayahay wasiir Siciid, waa mahadsan tahay. Waxaan doonaya inaan waddankii aan ku yaro geeyo wasaaraddaada. Runtii de howlo badan baad ka qabateen, shaqo fara badan way ka socotaa. Markaa waxaad warbixin yar naga siisaa halkay wax idin marayaan wasaaraddan aad adigu haysato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi wasaaradda itaalkayaga waan dadaalay, dadaal muuqda oo la taaban karana waanu samaynay. Wasaaraddu waa wasaaradaha wax soo saarka. Waad ogtoo lafdhabar dhaqaalehena waxaa xoolaha. Inkastoo suuqyada dibadda ee xooluhu inaga xun yihiin, haddana xooluhu isma taagaan. Dalal badan oo Carabta u badan ayaa si joogto ah xoolo u tagaan oo ay ka mid yihiin Yeman iyo Imaaraadka iyo Cumaan iyo maxaanku idhaha Baxrayn, Kuwait, si joogta ay u tagaan. Waxaa xoolaha kaloo inaga qaata siba geela dalka Masaarida. Waxaa, allahuma salli calaa Maxamed, mawsimka xajka inta badan ayaguna qaata xoolaha, sanadkana qaadan doona Sacuudiga. Inkastaanu sidiisii hore ee berigii hore u ahaan jiray u qaadan wax, haddana sanadkii ugu yaraan waa inta badan waa waxbaa soo socda. Marka caafimaadka xoolaha iyo tayeyntooda iyo nafaqayntooda, maadaama sanadkan abaar kululi jirtay, ayaanu ka qayb gallay. Guddida abaarahana wasaaraddu ay ka qayb bay ka ahayd lixda gobol ee dalka. Ugu yaraan muddo 45 cashoo si joogto ah aan xoolaha loo daweynayey, loo nafaqaynaya baa jira. Intii dambana kolba waxaa la dirayay meeshii cabatin ka yimaado xoolaha nafaqadarrada ama xanuun. Marka waxay u shaqaysaa wasaaraddu qaab la mid ah gurmadka ciidanka oo kale, maadaama xoolaheennu ay fara badan yihiin oo waxaynu ku noolna ay xoolo tahay, marnaba qaylo waayi maysid, marnaba dareen waayi maysid. Marka waxaanu daadejinay maamulkii iyo caafimaadintii xoolaha oonu lixda gobolba gaadhsiinay, oonu sii dhaafinno. Waxaanu sii marinayna iminka degmooyinka. Waxaanu ku tala jiraa in degmo walba iyo tuulo walba oo xooluhu meelaha concentrated ku yihiin laga helo goob caafimaad iyo gaadiid, wixii ka tambantana gurmad gobolka looga yimaado. Marka howlahaas si wacan bay noogu socdaan. Waxaa jirtoo kale sannadaha ay barwaaqadu jirto xoolaha waa la fadhiisiiyey. Imanka geel iyo adhiba tayadoodii iyo xooggoodii wuu badanayaa. Waxaa jira mashaariic aanu wadno oo xoolaha laysku tallaalayo, oo xoolaha ama geel ha noqoto ama lo ha noqoto ama adhi ha noqoto, si miisaankooda u kordho, calafka xoolaha iyo xoolahaba la tayeynayo aanu wadno. Waxaa jirta seerayaal aanu xidhnay oo biyihii iyo baadkii iyo intiibaa lehoo sanadkan lagu baxsaday oo aroori ka mid tahay. Qorshahana waxaa noogu jirta inaanu lixda gobolba seerayaal noocaasa laga sameeyo. Kalluunka haddaan xaggiisa u jeesto, xaggii private sectorka ama dadka baacmusharigiihi iminka waxay u soo jeesteen kalluumaysigii. Laba warshadooda waaweyn baa hadda ka dhammaanaya magaalada Berbera caasimadda ah. Laba kambano waaweyn baa wada. Doonyihii iyo maraakiibtii kalluumaysigana waa soo iibsadeen.
Dowladduna tashiilaad wixii ay siin karaysay ama uga baahdeen ay ku gacan qabatay. Kalluumaysatada yaryarna waa soo kicinay oo hadda gacantaanu ku haynaa waxaanu tari karaynay. Marka waxaa naga go'an kalluunkana, maadaama uu yahay tharwad ama qanimad Ilaahayna siiyo badda ku jirta, laakiin dadkeennu aan aqoon, inay dadku aada uga faa'iidaystaan oo lagu tababartaa, wixii ay u baahan yihiinna dowladdu siday uga heshaba u raadiso, ama shidaal ha noqoto ama baraf ha noqoto, barafkan lagu kaydinayo, ama transport ha noqoto, intaba qorshaha inoogu jirto. Dowladaha caalamka aan u tagno, Taiwan ka mid tahay, ay ka mid tahay dalalkan kale ee Yurubtaan iminka joogno, intaba waanu kala hadalnay, mucaawinooyinna waan ka filaynaa. Marka maasha Allah, meel wacan bay wax noo marayaan marka loo eego tamarteenna.
Waayahay wasiir, waddankii waxaa ka jira iminka runtii qalalaaso siyaasadeed baan odhan karnaa oo aad u kacsan weliba, oo mucaaradka iyo xukuumadda u dhexeeya. Marka mucaaradkuna idinka ayay ku eedeynayaan inaad, maadaama xukuumaddii adu aad ka tirsan tahay, inaad wadaan murankaa siyaasadeed waddankii ka taagan weliba meel halisa gaadhay. Marka sidaad u aragtaa arrintaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi horta waa jirtaa in siyaada ah baa jirta oo way dhacdaa mar waloo doorashada soo dhowaato, 5ta sano dhammaanayaan. Waynu u barannay oo caadi ay noo tahay inay mucaaradku qayliyaan, xaraaradda doorashadu kululaato, laystuhumo, lays eedeeyo. Way dhici jirtay, laakiin tan imika waxaad mooddaa in ziyaado ah inay ku jirto oo aad moodayso doorasho diid inay ku jirto. Weli lama gaadhin waqtigii doorashada, sanad bartankii baynu ku jiraa, barkaa hadhayba doorashadu waa ka hadhay. Xukuumaddu ayadaa u xil saaran doorashada sida sharciga dastuurka iyo xeerarka ka dheegmaya qorayaan. Xukuumaddaa laga rabaa inay doorashada qabato. Haddii ay qaban weydana waa mas'uuliyad iyadoo ay ka gaabisay oo ay lahayd. Ilaa imikana lagama maqan xukuumadda doorasho qaban mayno. Laakiin masiibada imika taagani waxa weeye laba doorasho ayaa isku beegmay, saad ka warhayso, waa doorashadii ururada iyo doorashadii madaxtooyada. Qaadan waaga meesha taaganna waxa weeye xisbiyada mucaaridkee waxay meesha soo dhigteen inaan ururo la furayn. Marka run laysu sheego, xukuumadduna iyadoo fulinaysa shuruucdii dalka ee ahaa 10kii sannadoodba mar in la furo ururada, ayay ururadii furaysaa ama furtayba oo guddidii diiwaangelinta la sameeyey oo lagu dhawaaqay. Marka kayradu waxay u badan tahay ururada yaan la furin iyo ururadu waa sharciyo, waa kuwa ku soo baxdeen waa la furayaa. Haddaan background yar kaa siiyana, markii ugu horreysay dee intii uu noolaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, 2000 ayaa xeerkan xeer 14 la yidhaha la sameeyey. Xeerkaasu markaa wuxuu qorayey in ururo la furo, tiraday doontaan ha noqdeen, shuruudaha lagu furayaana way qayaxnaayeen, ururadaas tartamaan, saddexda urur ee guulaystaa inay xisbi u gudbaan, saddexdaasu inay xisbiyo weligood oo gudahooduna ay isbedelaan madaxdee, laakiin aan ururo kale la furin ayuu xeer 2014 qorayey. Xeerkan waxaa ku saxeexan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaah u naxariisto, iyo Qaybe, labadoodaba Ilaah u naxariisteen. Waana xeerkii lagu galay doorashooyinkii 2000 ee localka ay ku soo baxaan saddexdii xisbi, Udub, Kulmiye iyo UCID. Waa xeerkii lagu galay doorashadii madaxtooye saddexdii 2003dii. Waa xeerkii lagu galay doorashadii, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ka dambeysay ee baarlamaanka ilaa iyo tii ugu dambeysay ee 2010. Waxaa jirtay muddadii xeerkaas jiray siyaasiyiin kacdoon samaysay oo diidanayd inay saddex xusbi u xidhnaadaan xisbiyada dalku ahaadaan, inay xisbiyadu isbedbedelaan. Xukuumaddii Udub ee Daahir Riyaale madaxda ka ahaa way diiday inay furto xeerkaa xeer 14 oo ay muddo u samayso cayiman. Iska horimaadkaas wuxuu keenay in siyaasiyiin waaweyn oo caana lagu xidho oo doonaya ururada in la furo, sida Maxamed Xaashi, ninka la yidhaahdo Gaboose, Jamaal Caydiid oo imika ah guddoomiyaha Chamber of Commerce-ka ayaa lagu xidhay. Markii xadhiggoodii dhammaaday ee la soo daayeyna, Kulmiyihii hore ee Siilaanyo ka ahaa guddoomiyaha ayay heshiis kula galeen nimankaa iyo taageerayaashoodii in haddii inay u codeeyaan oo soo saaraan, marka dambana ay ayagana loo furo ururada. Dabeedna sidaasaa lagu furay 2011, oo xeerkan la yidhaahdo imika xeer 14/2011 saa ku samaysmay. Amendmentkii lagu sameeyey baa wuxuu noqday in 10kii sannadoodba mar siyaasiyiinta dibadda joogtaa si ay jaanis u hesho la furo oo loo tartamo ururada. Kii asaga ahaa waxaa dabeedna soo gashay 10kii sannadood inay dhammaadaan. Waxyaabaha hoday waxaa ka mid ah dee mucaaridka ama ay u hateenba, markii laysu saaray baarlamaankii iyo localkii bay u qaateen inaan doorasho urura la qabanayn. Dabeetana waa tii xukuumaddu xeerkii hore golihii hore sameeyey ee 14/2021 ay ku celisay baarlamaanka si looga dhigo xeer toos loogu galo. Dabeedna xeerkaa ay sameeyeen baarlamaankii hore, markii murankiisii laysku qabtay, waa tii maxkamaddu ku ansixaysay in toos loo galo. Marka inaha jira waa inaha, laakiin kolleyba ha jiro, siyaasadda waa laysku qaban karaa, xeerarka waa laysku qaban karaa, cidba wax way kala jeclaysan kartaa, laakiin xad doqonnimo ah oo kocdoon abuura ama abuura maalinkan maanta ah xasilooni darri ama si axmaqnimo ah dadka wax loo geliyo oo loo kala fogaado, iyadoo miiska wadahadalka wax kasta lagu dhammayn karo ayaa jira. Kolley anigu shakhsiyan arrintaana kuma faraxsani, sababtoo ah waxaan leeyahay Somaliland waxay ku taabagashay, ku qaangaadhay inay khilaafaadkeeda ku dhammaysato guryaha dhexdooda iyo miiska dushiisa. Xukuumadduna waa u diyaar in taa la sameeyo. Nin nin muquunin karaana ma jiro, nin nin khasab wax kaga dhigi karaana ma jiro. Kursigana wuxuunbaa lagu gaaraya doorasho oo waynu garanaynaa. Muuse Biixina wuxuu kaga kacayaa doorasho, ninkii kale imanaya Ilahay u calfaano doorasho ku imanaya. Marka inaynu inta imika laysku hayaa.
Waa intaa. Waayo wasiir, waa runoo waxaa la saaray doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Xisbiyada mucaaradku iminka iyagu ma diidanaa, siday dhowr jeer hadalkooda ka yeersiyeen, in ururadii la furo, laakiin iyagu waxay taageen ururada waa la furi karaa, laakiin annaga liisankayga mu dhicino, annagaa doorashada la gelaynaa xukuumadda, doorashadana ha la qabto 13-ka Noofembar. Taa haddii ka gudubno, in ururada markii baarlamaanka la sameynayay doorashadiisa iyo doorashadii kale golaha deegaanka ee isku sidkanayd, maxaad uga dhigi weydeen in golaha deegaanka dib loo dhigo si ururadu ugu soo baxaan? Arrintaasi ma arrin khiyaamo xukuumaddu samaysay ay ugu tala gashay bay ahayd xisbiyada?
Khiyaamo ma ahayn. Axsaabtii, waxaan leeyahay golayaashii deegaanka ee wakhtigaa joogay dee way muddo dhaafeen. 5 sannood baa la doorto, 10 sannood bay marayeen. Taasaa kaliftay dowladdaana u xil saarneyd inay doorashada qabato. Taasaa kaliftay in maalinkan maanta labadii doorasho la saaro. Waxaa kaloo kalifay, maadaamaan caalamka waxba caawimo badan inaga siin doorashooyinka aynu isku tashanaynay, in kharashka doorashadu inaga yaraado, doorashada si aynu isu saaro. Waxaa haddaba kale jirta arrintan doorashada, matalan su-aashii hore maxay ahayd bilowgeedii?
Maxaad arrintaas labadan doorasho la saaray maxaa dib ugu dhigi weydeen golaha deegaanka? Oo arrintaasi ma arrin ugu talagal ahayd baa
Waxay leeyihiin baa tiri axsaabtu, waxay leeyihiin baa tiri liiskayga muu dhicin. Liisankooda wuxuu dhacayaa 26 December. Laakiin ijraa'aadkii ka horreysay oo ah 6 bilood ka hor in ururada la furo oo ciddii han lihii ay isdiiwaan geliso oo tartan la geliyo ayaa dee la gelaya. Imanka lama lahaa haddaa ururtihiin, laakiin marka ijraa'aadkanu dhammaado ee tartanku yimaado, ayagoo xisbiye ah iyo ururadii oo markaa isku awooda laakiin magacyadoodu kala duwan yihiin oo shuruudaha kuwanu mareenna kuwa kale aanay mareen ayaa la gelayaa.
December 25-keeda.
December 26-keeda weeye. Dee liisku ka Kulmiye iyo ka UCID iyo ka Wadanimo gasbaargaroobaya.
Doorashadii madaxweyne November maxaa markaa la sameynaya?
Waa 13
Ma laga boodaya iyada markaa?
Horta waxa weeyaan, ma socota arrintii ururada. Arrintii ururada markay socoto, muddadaa 6da bilooda waxaa lagu xasilinayaa ururadii shuruudihii buuxiyey. Dabeedna tartankoodii baa hadhay oo December ku beegan.
Tartankii madaxtooyaduna wuxuu ku beegan yahay November. Labadiiba way bisil yihiin, waa talo u taalla qaranka. Xukuumadduna waa u diyaar inay labadaba qabato. Waxba wixii wacad iyo dariiqii markaad adigu doonayso inaad dariiq kala marto, waa inaad waddo falataa, dadkana wax ku akhridaa.
Waayahay, Wasiir Siciidow, maalin dhowto waxaa hadlayey siyaasiga weyne Cali Guray. Wuxuu yidhi xisbiga UDUB wakhtigii Daahir Riyaale wuxuu ka oggolaaday labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye oo 3 sannadood liisikoodu dhacsan yahay ayaa lagu oggolaaday inay doorashada galaan oo madaxweyne Siilaanyana uu ku guulaystay. Adiguna dowladdii baad ka mid ahayd.
Waxba kama jirin.
Arrintaas may jirto?
Taas soo niga imanka ku akhriyayay xeerkii xeer 14 2000kii waqtiba ma lahayn. Anaa shahaadadii UDUB haya, unlimited time bay ahayd. Waxaan qabaa in lagu joor falay oo UDUB loo tashaday oo meesha looga saaray iyadoo iskhilaafsan, amendment la sameeyo, baarlamaanka la horgeeyey. Laakiin xeerkii hore ee Daahir Riyaale ku qabtay doorashadu valid buu ahaa markaa. Xeerka gadaal baa laga bedelay 2002 alif. Marka ama Cali Gurayr ama cid kale ha tidhaahdee, xeer 2000, xeer 14 2000 wuxuu ahaa unlimited time, waqti muu lahayn. Xisbigu ma baxayn, saacadda kama baxayn xisbiyadii soo baxay. Markii dambaa loo tashaday oo la yidhi 10 sannadood laga dhigo oo la xadiday. Marka ciddii tidhi khalad bay taa ka fahamsantay.
Iminka adigu doorashadu siday u muuqato, waxaa dad badan ay saadaaleen in madaxweynuhu kordhisan doono ama xukuumadda ay kordhisan doonto. Adigu ka Siciid ahaan ma taageersan tahay in xukuumaddu ama Muuse Biixi loo kordhiyo madaxweynaha?
Anigu horta waxaan u arkaa qarannimadeennu inaanay had iyo goor ku wiiqmin tartan doorasho iyo kursi nin tegaya, nin ka baxay iyo nin gelaya. Waxaan u arkaa in caqli cusub la keeno. Looma baahna shantii sannadoodba mar inaynu buuqno, isqabsanno oo ku siganno burbur. Wuxuuna ay tahay kursi, isbeddelka kursiga. Caalamku nidaam buu leeyahay, nidaamku leeyahay inaku loophole bay leeyihiin dastuurkeenna iyo shuruucdeennuba. Loopholeka inaynu ka biinno, muddo kordhinta ay ka mid tahay, waa la caadaystay. Waxaa loo kordhiyey, Ilaah u naxariistay, maxaa Xaaji Cigaal, waxaa loo kordhiyey Daahir Riyaale, waxaa loo kordhiyey Siilaanyo. Kordhintu caada inoo noqotay, presidents hore ay noqotay. Kii dambena wuxuu diidayaa ma jiro, laakiin inaynu xal ka gaadhno inaanay kordhintu noqon had iyo goor xal ee ay doorashadeennu wakhti go'an noqoto, aan la yskula qabqabsan baa wacan. Aniga waxaa ila fiican, matalan imika waxaan caadsan ugu yaraan 2 sannadood walba in loo kordhiyo. Maxaynu dastuurka ugu qoran weyne 7 sannadood walba haye dee meesha? Aniga ra'yigayga shakhsiyan haddaan ka hadlo, wuxuu diidayaa ma jiro xukuumaddan dee, maadaama caade hore ama presidents hore jiro, xeer inoo noqotay. Wax diidayaana ma jiro haddii la yidhi ururadii hala furo 10kii sannadood mar inay saddex uun haystaan. Hadday dee saddex uun haysanayaan, UDUBna ha soo noqoto, iyaduna waa xalaale ya.
Waayahay, Wasiir Siciidow, iminka waxaa jirtay qallaasahan sida aad sheegtay, dee xaaladdu aad u kacsan tahay. Guddoomiyaha xisbiga, musharaxa xisbiga Waddan aan idhaahdee, wuxuu sheegay inuu ugu baaqi doono taageerayaashiisa lixda gobolba ama dalka Somaliland oo dhan inay mudaharaadyo waaweyn isugu soo baxaan. Marka arrintaasoo xaq uma laha inay sameeyaan, inay mudaharaad dhigaan?
Horta mucaaridku ama shucuubtu dee sida dastuurkeena iyo xeerarkeena qorayaan, xaq bay u leeyihiin inay shucuurtooda si silmiya ku muujiyaan. Kadib marka fasax ay qaataan, ay ka qaataan hay'adaha amniga, sheegaan goobta isugu imanayaan, in amnigooda la ilaaliyo, in la dhegeysto waxay sheegayaan, shacbigu xaq buu u leeyahay. Laakiin innaka dhaqankaa ma lihin, dhaqankaa ma lihin. Waxaynu leenahay inaynu shoobarayno, hantida dadka boobno, lays shiido, askarta la shiido, khasaara yimaado. Markaa ninka kicinaya dadka odhanaya, ninka odhanaya aan shucuurteenna muujino, waxbaa inaga maqane, horta shucuurtana waxay ku fiicantay in dadka ka yimaado. Dadka in la khasbo maaha oo dee ninka siyaasiga muraadka uu leeyay ku khasbo. Siyaasadda Somaliland taalaana waa mid meelo badan ka khariban markaad qiyaasto. In gaaraba had iyo goor qaynaysa. Somaliland lixda gobol dadka ku nool way wada leeyihiin, soo maaha? Lixda gobol buuq kama wada yimaado. Gobolladan dhexe ayaa had iyo goor buuq ka yimaadaa. Dadka codeeyaa 600,000 qof kama badna, ilaa 700,000. Xasaradda inta samaysaana waa inta siyaasiyiinta iyo intan la socotee ninba ay kala xaraysteen. Dadweynihii kale shacabka ahaa, ama culimo ha noqoto ama caama ha noqoto ama bacmushtar ha noqoto, xasaraddaa ma jecla, laysma weydiin in meeshuna meel shantii sannadood mar dadku dee burbur ku sigto ama burburaba looma baahna.
Marka dalku maaha doorasho uuna sidiisu u dayacan yahay oo ugu dayacan yahay waddaniyad baan jirin, qabyaalad baa jirta oo dadka kale leh, gobollaa dadka kale leh, qarannimada cidlaa lagu tuuraya. Madaxweynihii wala yimaadaba marka horena waa la jecel yahoo fast majority baa lagu dooranaya, weli Ilaahay baa laga dhigaya. Marka dambe ee muddadu dhammaatay ee mid kale wax soo ciyaarsiiyana, kii waxaa la odhanaya waa dayus dayusdhale, mid kaloo wanaagsan baa jira ee kan erya. Maxaa loo erya? Waa muwaadin, wuu soo shaqeeyey nin waliba. Sida caalamku yahay xasarad la'aan inaynu waxaan taana wuxun baa le leadershipka axsaabta iyo dowlad iyo shicibba, dadka hoggaanka u ah siyaasiyiinta ah dadka ayaa waalaya. Marka waxa weeyaan characterka noocaasa ama dhaqanka noocaasa ee ummadda lagu abaabulayo ee aad arkayso in Ceerigaabo loo dirayo lacagee la leeyahay ka kacoo qayliya, rag iyaguba dayacan oo intay dalka u soo halgameen wada dhaawac oo wada khariban oo nina masaariif haysan la leeyahay qayliya oo dagaalama, ee Burco loo dirayo, ee Berbere ee laga qaylisiinayo. Dadku iska qaylin maayaan, cid baa ka qaylisiinaysa, jin baa ku hoos jira. Jinkina waa siyaasad iyo siyaasa. Marka waxa weeye intan hoggaanka axsaabta iyo siyaasadda ihi in ay laga tashado oo shucuubta kale ee dadka dalka iyo ayaguba intay tashadaan la yidhaha war waxaan xal noqon maayaan, raganimona maahe, ummadda kale adduunka iyo Soomaaliduna wayna la yaabanta. War nimankii maxaa ka qaylisiiyo soo ku lahaa dowlad baa noo gooni baan isu taagay. Inta qaylinaysaana waa in mucayan ah. Reer Boorama uma badna, reer Sool uma badna, reer Sanaag uma badna. Waa intii la tuhmayey Somalilandna wax ku ahayd, hormuudkana ka ahayd, soo garan maysa. Marka ummadda kale dadka nala dalka hadday tidhaahdo da warsan ku geli mayno, soo dow maaha ya.
Waaya, haddaad soo hadal qaaday Siciido, wasiir Siciido, innagoo dee soo gabagabayn doona waraysigeena, dadka qaylanaya ee hadlay TV-da ka hadla labada dhinacba way leeyihin, mucaaradka iyo xukuumadda.
Dhinac walba way leeyihin.
Adiga ka Siciid ahaan, wasiir Siciid Sulub, dad badan oo mucaaradka waxaa kugu eedeeya inaad adigu dadka soo dhaqdhaqaajiya, odayaasha aad ka mid tahay oo yidhaahda hadla marka xukuumadda wax laga sheego, weliba odayaasha mucaaradka ka soo jeeda. Marka arrintaas maxaa ka jira?
Horta dhaqan jiray bay ahaan jirtay oon qayb ka ahay.
Haye.
Dhaqan jiray ayay ahaan jirtay. Imika dee dibadda waan ka joogaa, 20 casho ku jiray.
Oo qayb ka
Inta muddadan aan joogay imika dibadda, dee anigu dibadda baan jooga, waad ogtahay. Haddii aan samayn jirayna qaybtaydii weli ma shaqayn. Iga bilow aniga siyaasiga marka waxaan ka sheegayo caadooyinka xunxun ee aan qaybta ka ahay ee aanan iska saarayn ee siyaasiyiinta ee dadka shacabka kula dhaqmayaan siyaasiyiintu, mid xukuumad ku jiray, mid xisbi ku jiraba, waxa fiican inuu ka guuro, caqli uga guuro. Dee aniga wixii khaldanaa ee anigu aan samayn jiray ubadkaygu inay dhexlaan maaha, waa in laga guuraa. Wakti bay ahayd taas, wakti baa la isdilayey, waynu ka soo gudubnay oo nin walba qorisitay. Wakti baa xamaasadii jirtay kale, qabyaaladda waynu ka guuraa, xamaasadda kale waynu ka guuraa, barabagaandhaha iyo beenta dadka lagu kicinayo waynu ka guuraa, dalka iyo dadkaba waynaynu u tudhnaa, tacabkii aynu samayno waynaynu u tudhnaa. Naftayda ka saari maayo markaa sidaa leeyahay, hebel iyo hebel gaarana ku ceebayn maayo. Dee waa wax dhan haddaad ka bilaaweyda khaladka naftaada yaad saxaysaa.
Waayahay, su-aasha ugu dambaysa aan doonaya ku weydiiyo, wasiir Siciido, maalin dhowt waxaa hadlay madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale Kaahin oo adiguna aad muddo dheer wasiir u ahayd, aad soo wada shaqaysaan. Wuxuu ku eedeeyey madaxweyne Muuse Bixi iyo weliba Maxamed Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha oo iyagu ka mida dee xubnihiina dowladda ugu sarsareeya. Wuxuu ku eedeeyey inaanay 18-ka May weligood kala soo qayb gelin, xafladana uu diri jiray, iyagoo arrintaa iminka ku eedeeyay mucaaradka iminka jooga. Marka ma runbaayo arrintaas idima iman jirin mucaaradkii xilligaa jiray markaad wasiirka ahayd?
Wallahi haddaan xasuusto mucaaridkii berigaa jiray, marar aanay xafladda imanin way jireen, laakiin intay meel istaagaan kolley may odhan jirin xaflado kala gaaraanu qabanaynaa. Dowladduna xasarad badan umay geli jirin, dee kuraasidun baa loo banayn jiray, magacyadoodaa lagu qori jiray, sawir baa laga qaadi jiray. Waan xusuusnahay maray iman jireen iyo mar aanay iman jirin intaba way jirtay. Laakiin waxaan jirin arrimahan kale ah sidaynu laba dowladood kala nahay, laba xafladood aynu kala qabsanno, caalamkuna dee iyo dacadowguna inagu ilqaado, taas may jiri jirin. Berigii dee Daahir Riyaale madaxweynaha oo ahaa cadaadis waa jiray, laakiin ilaa xad dee burbur la gaadho iyo maalinkan maanta ka kacayaan dagaalano may jirin.
Anigu beri horaan sheego, leadershipkay ku xidhan tahay, inay wax inoo kordhaanna way tahay. De waxa weeye somewhat 12 sannadoodba ayaa dib ah. 12 sannadood wixii khaladaad aynu samayn jirnay maanta inaynu samayno madowba. Beriba waxaa xumaa la xumeeyey in la xumeeyo mar walba miyaa?
Laakiin iminka waxaa jirtay Maxamed Kaahino maandhow ka hadlayey, wuxuu ka hadlayey 94-kii, wuxuu ka hadlayey yaabo dadka larhkooda soo kicin kara. Marka oo ah matalan Xamar bay doonayaan dadka mucaaradka oo kale, isagoo ku duraya xisbiyada mucaaradka. Marka arrintan soo idinku uma muuqato dadkiini dowladda ahaa in mar walba aad hormuudkiini qayb ka yahay in dadka ay kiciyaan, in dadka ay kala fogeeyaan?
Wallaahi su-aalaha horta waxay u badan yihiin xagga mucaaradka, laakiin markaan ka soo qaado Maxamed Kaahin oo kale, waxaa ii muuqday dhinaca kale markaad eegto isaga oo aad loo maagayo oo maag aanu lahayn la maagayo laftiisa. Maxamed Kaahin saaxiib baanay, waanana wada shaqaynaa. Marar dhowra wuxuu iiga cawday, uu igu yidhi ama aan ka arkay isagoo cabanaya in dadka qaar iska jecel yihiin eedeyntiisa. Dabeedna anu waaba kala murmi jiray. Doorkan sababa u markhaati furayaa. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixiye, nin walba oo siyaasiyaba personal attacka, shakhsi weerarka, qof qofaysan ee ama qofnimadiisa ama qoysnimadiisa u ekaanaya in la taabanayo oo nin walba ciddee yeelan kara marka dambe oo ayna kala saaraysa, ha laga daayo, waa madax qaran. Iminka qayladan socota, dowlad xukuumaddu qaylin mayso, mana buuqayso, manay kaakicin taageerayaasheedii. Waxa qaylinaya buuqaya wuxuu u badan yahay mucaaradka. Xukuumaddu aad bay uga asluubaystay, madaxweynuhu waa ka aamusay, xukuumadda kale waa ka aamustay, wasiirka amniga dee waa ka asaga had iyo goor arrimo u imanayaan. Amnigu hadduu xumaadana wasiirada iyo xukuumadda oo dhammi nin walba waa wasiir amni. Isku mid baanaan noqonaynaa, mowqif baana la iswada taagayaa, waxaana la difaacaya qaranka. Qaranka wixii goldoloola ah ama xagaldaacisa ku imanaya waa la difaaci doonaa. Marka ma aha in shakhsi weerar oo la personalize gareeyo oo qof dee la iska muto ma aha. Dee waa arrintaas haasaan u arkaa anugu.
Waayahay, mudane Siciid Sulub, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, oo waraysi aan kula yeelanaynay magaalada Stockholm, waddanka Sweden. Aad iyo aad baa umahadsantay, wasiir. Waayahay daawadayaal, intaa waxay noogu dhammaaday waraysigii aanu la yeelanay wasiir Siciid Sulub Maxamed, oo ah wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, oo isagoo ku sugan magaalada Stockholm ee waddanka Sweden aan waraysigan ka qaadnay. Waraysiga waxaa la yeeshay wasiirka anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed, oo ku sugan xaruntayada Horn Cable TV ee waddanka Sweden. Intaan dib u kulmayna, dhammaantiinba waxaan leenahay nabadgelyo.